Aad baan kaaga qaada.
Warniyow, barnaamijyadaada waan arkaa, laakiin barnaamijyadaada wax badan oo waxna ka khaldan yihiin, waxna ka saxsan yihiin baan arkaa.
Maxaa qaldan?
Dhammaandhooda waxaa tiri Ofwareen wuxuu hoos tagaa baa tii Garxajis odayaashooda iyo Cabdigudu hoos tagaa. Maantana kolley leefaad soo gashay baan arkay.
Ofare iyo u suldaana.
Dee sultaan waa waxa u ah dee nimankaa Garxajisba u ah dee.
Dee intaasu baan ku
Laakiin adigu dee marka hore waxaad ahayd yaa.
Dee intaasu baan imika ku
Nimanka hadday buurtaa ka soo degeen, nimankaas buurta hadday ka soo degeen, adiguna buurta baad ka soo degayn, ilaa adiguna waxaa liisankaaga qurmo lama gooye.
Waa dadkaas qaysan. Markaad wax dhegaysataan dad wax la weydiiyaa. Waxaan oo dhan oo sharaxaya su-aalahan ka jawaabaya. Haddaan ku oo furan wax u suldaanaa ina u guddoomiye ina Caddo Guda, waxaana u suldaanaa dee intii loo cumaamaday weliba baa salaadiinta sameeya. Dee waanu ku nidhi odayaashiinuna qodobadan ay qaateen baan idinku ama diida ama yeela waa kuwa. Liibaan miyuu diidayaa? Maya, hadaf baan lahaa, waa kursiga ama deegaankayga. Tani markaa kursigii bay tusaysaa saddexdan lay xukumaan. Ma inay suurto geli weydo dood baa ka taagan, laakiin kursi waddadii kursiga way tustay. Aarsigana dee waanu aarsanaa, hadalba uma baahnayn. Markaa doqonnimada la fadhiista, tutaa tutaa tutaa, marka dhegaysta, marka wax dhegaysataan.
Alo, salaamu calaykum Liibaan.
Haa, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Alo, amay male?
Si fiican baan ku maqlaya, si fiican baan ku maqlaya, soo dhowow.
Waan dhowahay Liibaan. Waniyow nin waxa tahay ninaanu ku faanaan tahay. Waxa weeyaan dhalinyartii Garxajis magaalada Hargeysa joogtay aad baanu kugu mahad celinaynaa horta hawsha weyne aada u hayso
Si fiican.
qaranka iyo dadkaba.
Aad iyo aad mahadsantihi.
Hello. Halo.
Waan ku maqlaya, si fiican baan ku maqlaya.
Marka dee ra'yigaa qaadatay haddii aanu dhalinyartii ku garab taagnay tahay, annaguna kugu diidi mayno, inkastoonanu jeclayn in ciidankaa buuxadee la kala diro, laakiin haddana dee qarankaad qaateen idinkiiyo dee aad odayaasha dee.
Anigu ma qaadan, odayaasha inoo qaaday. Shalayna iyagaa qaatay ururada. Miyaan ku diidaya aragtidan? Maya. Waxaana lagu diidaynaa haddii ay qodobadaa keenaan, Liibaan baa qaatay hodhanina. Manaan qaadan, anigan idinla hadlaya. Waxaynu leenahay, anigu haddaad doonaysaan in aniga ila qaadataan, waxaynu leenahay qodob ka midii hadduu jabo oday wax laga qorayaa ma jirto. Waxaanu u soconnay deegaanka iyaga inaanu la wareegno ama wixii lagu ballamay la fuliyo oo ah doorasho iyo inaanu kursiga gacanta ku qabanno. Haddii tani kursigii bay qayb ka midii muujinaysaa, qodob ka mida saddexda iyaga lagu xukumay hadduu jabo, macnaheedu waxa weye waxaanu la wareegaynaa deegaanka iyagii. Innagu kuwa qaatay iyo kuwa soo jeediyey iyo kuwa darafyada ka ah midna ma nihin. Ma maqlaysa? Waxaas waa isla wada odayaal. Marka anigu aragtidan taaganay waxa weeye, shalay waan qaadacay ururo geeraan ka xigay, hadal cad bay ahayd. Maantana kursigiibaa dhinac ka muuqda, ha iyo mayaa meel ku wada taalla. Hadday mayadu badato, waajibkeedaanu ka leenno, dhulka iyaga ka baxaanu leenno, oo halkii shalay aynu ka taagnayn iyo meel ka culus baanu ka istaagaynaa. Hadday haadu badatana, qodobadaa saddexda dhinac, saddexda qodob ee iyaga lagu xukumay, hadday haa noqotona, waa halkaanu rabnay, roobma nagu hela. Ummaddana waxba kuma haysano, qabiila lama colihin, Habarawe lama colihin, Baayidoor lama colihin, Dir iyo Daaro, Digil iyo Mirifle, Soomaali cidaanu collanay ma jirto. Hadafka iyagu waa cad yahay, waxaanu diidayno iyo waxaanu doonayno waa cad yahay. Intaanu wada soconnaa waa kaleer. Waar ama waxaynu ku ballannay inoo dhiga oo kuri xilku waa meerto, ama inoo kala gura. Labadaa wax u dhexeeya oo qof islaama lagula hadlaa ma jirto. Waar amayna kala gura ama aynu wada joogno, oo wixii aynu ku wada joognay ku wada joogno. Tuu Ilaahay noogu hilinayaana waa tan qof nagaga dhimanayno oo Ilaahay sida duufaanka idiin maraya gacmaha yaga inooga kin sallidaya iyo afka yaga. Marka waxaanu idin leenahay, ama aan wada joogno ama aan kala tagno. Iminka waxay yidhahdeen waa wada joogis, qodobadan aan lala qoray. Hadday fulin waayaan, gambar baan ugu fadhinaa. Taa igu raacaysaan taa weeye. Liibaan maaha ka keenay. Liibaan shalay buu ahaa qodobada uu diiday waa ururo international community iyo Somaliland fiitoo qayaxan. Ilaahayna waa nagu guuleeyey.
Laakiin saaka waxaanu leenahay, ka keenayna ma nihin, kuwa miiska wada fadhiyana ma nihin, kuwa wax dejinayana ma nihin. Mas-uuliyadda dejinta waxay saarantay labada xisbiya, guddida iyo beelweynta Garxajis, iyagaale shar iyo khayr wixii ka imaataa. Annagu se mas-uuliyadda qadiyadda beeshayadaana saaran. Waa fahanteen?
Waanu kugu raacsanay, Liibaanow, taa halgankana diyaar baanu sidii markii hore baanu ahayn. Anigoo shaksiyan waxaan kugu ragga magaalada ku diyaara baan ahaa ee waxaan ku uri halkan ka dagaalgeli lahaa, difaacayay, marka diyaar baanu ahay iyo hadhowba raygaana waanu kugu raacsanay.
Si fiican, Laandheere, aad iyo aad baan ku salaamaya. Waayahay, ninkaasna aad iyo aad u mahadsanya. Qadka telefoonka idaacadda Radio Alcadaala waa idiin furan yahay dhammaantiin.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Baan Xuseen, baan kuu sameeyaa nin Garxajisa oo inaad waa dhalinyaradii ku taageersanayd ee taageersanayd mowqifka Garxajis, inaad go'aamada may maqashaa?
Aad baan kaaga Si fiican baan ku maqlaya.
Inaad ilaa iyo aad soo bilowdo hawshan, anigoo kula socday social media kaala socday, waan kugu garab taagannahay. Jawhar Maxamed kaga tahay noo hogaamto, waan kula gelaynaa. Inaad aad baad u mahadsan tahay hawshaad wadana, ha ka niyad jabin.
Waayahay, qodobada mid ka midi hadduu jabo, sow diyaar ma tihid inaynu actionkii ugu cuslaa qaadno?
Waba hadduu jabo, nimankii odayaa ee ina qabtay, ee garhkayna qabtay, ee buurtayna ugu yimi, ee korkeena ahaa, ee madaxda sanadinta inoo ahaa, haddii arrinkaas uu jabo, cid dambe oo wax laga qorayaa ma jirto. Habarta ha ku tabato, niniga awooddii bay noqonaysaa.
Absolutely, Laandheer, aad iyo aad baan ku salaamaya.
Aad baan walaal.
Dhallinyaradeennu way garanaysaa waxay doonayaan iyo waxay diidayaan. Meesha waa nin danle, nin danle ayaa meelaha kale. Bar ninkii dagaal sokeeye doonayo, Liibaan dhiig uma socdo, dagaal sokeeyena uma socdo, dhiigna uma hamuumo. Liibaan waa laandheere Samana Cabdalle iyo reer Gabdoon iska dhaleen oo Garxajiso G36 oo ceelka Aadan Waraabe ilaa Shamax Shamax ku leydhsanaya. Waa nin aqoontiisa iyo cilmigiisa iyo kartidiisa leh. Haddaa maqlaysaan, waa nin waxna u saxmi karaan, waxna ka qaldami karaanoo waa aadame. Waa ninka ugu doqonsan beelweynta Garxajis ee beel ka samri waayey 5 sanoo siyaasada iyo 7 warlordnima. Caadi dhegeyso, waxa aan doonayaa waa in reerka iyagu guulaysto. Guushuna waa laba mid: inay dadkay wax ugu dhex jiraan xaqoodii ka dhex qaataan oo xilku meerto noqdo, iyo haddaan dad waxba ugu dhex jirinoo rag wax ku dulcunayo, wuxooda in looga dhex saaro oo cashuurtooda gurtaan, xukunkoodana samaystaan. Waana inta rag ku wada joogo ama ku kala tago. Colaad Habar Jecliya ma hayso, laandheeraana Burcaana aasaasay. Haddaad maqlaysaa, Hargeysana anaa aasaasay. Bakhaarada ugu badan nin ku labaanay laandheere magaalada degan baana, awlaad alcaasimaana. Laandarofalkii ugu horreeyey adeerkay baa soo iibsaday, daartii ugu horreysana Quracdheer adeerkay baa ka dhigay. Awlaad alcaasimaanay, sinjigii iyo abkii dalkan u dhashay baana. Waxaan doonayo iyo waxaan diidayo waan garanaya. Dhiigga Liibaan iyo aakhirada iga dambaysaa waxay ku baxayso waa inaan garanayo. Ilaaha i weydiinaya su-aasha ah "Man rabbuk?", mas-uuliyaddii wii saaray baan doonaya inaan ka jawaabo oon idhaah: "Ilaahow, rag cadaalad darra diiday baanu ahayn oo diiday deegaankooda in lagu dul bakbakleeyo." Mas-uuliyadda waajibka diiniyankaana saaran su-aal waa inaan u hayno. Xaqii dastuurigaa lagu ballamay su-aal waa inaan u hayno. Daartayadu waxay ku duntay su-aal waa inaan u hayno. Haddaan su-aalahaasi jirin, Liibaan ka qayb geli maayo, qaybna kama aha. Soo maqlaysaa? Qayb kama aha fawdo nin kala wato, ajende aan beeshu ku ballamin. Haddaa beeshu doonayso Soomaali weyn u tagina, Caddo Gudiyana Madar Soomaaliyana geedhe taageeradeeda u hel dhallinyaro 90% caalam buluuga sidata oo sida Dhulbahanta aaminsan qadiyadda Soomaali weyn. Miyay jirtaa? Waa maya. Haddaad rabto, haddaad maqlaysaa, dagaal iyo colaad sokeeye iyo isbaaro inaad dhigato, la isboobo, su-aasha aad u gelaysaa dee ay taa tahay caddeeyo. Waxaad tirahdaan meel la isboobayo oo fawdaa baan rabaa. Annagu waxaanu rabnaa rag inuu nala waayo waxaan weynay. Haddaad maqlaysaa, waxaan rabnaa Subaxa heshiiskaa laga baxo in Ciro iyo Faysal iyo Muuse saddexduba dalka ka qaxaan. Waxaanu rabnaa daanta iyo daantani inay laba dowladood kala noqdaan oon dadka waxba isugu jirin, oo Habar Jecla Habar Jecla noqoto, annaguna aanu Garxajis noqono, oo Somaliland meesha ka baxdo. Iyagaana ka saaray Somaliland. Heshiis baa lagu ahaa, heshiis baa cashuurtayda lagu guranayay. Haddii xaqayga dastuuriga aysan jirin, naftayadu inay ku baxda inay taasi suurto gasho weeye. Xaqa dastuurigaana inay waajibtay weeyi oo ummadda ku wada fadhido. Maaha beelbeel neceb. Nin sinaantaada diiday adna diid sarrayntiisa, sadka waa wadaagtaanama 90 baatiisu. Waa cilmi rabbaaniya, ilaahiyana, kitaabiyana iyo xaqa universal right-ka man made-ka ah iyo kiira ku ballamay ee xeer jajab iyo dastuurka Somaliland. Haddii dastuur iyo xeerkii aynu ku ballannay midna aanu ina xakamaynaynin, adeerow, xeer Habara Wala qaata, ku Habar Jeclaa qaata, ku Arabiya Ayuuba qaata, ku Dhulbahantaa qaata, ku Ciisaa qaata, ku Gadabursi qaata, maxaaba isugu xeer inaga dhigay? Ilaa ummadda waxbaa xakameeyo meel isugu keenee. Maqlaysaa? Taanu ku ballannay taa weeye. Hadday taa diidaan, dee waa addoonsi. Submissionna Ilaahay baa loo dhiibaa. Aadame iga laangaabsan oo iga dhul yaro, iga dad yare aniga ima sandullayn karo, urur iguma qasbi karo khayr dastuuriya. Ma aaminsani saakana qodobada intay jabiyaan nala sii fadhi meesha ma taallo. Walaa Habar Jeclaan wax lagu qoraynin, walaa oday xaafadeedan wax lagu qoraynin. Kursaanu doonaynaa ma deegaanka yaga. Maqlaysaa? Haa, halkaanu doonno hadhow aanu qabanno. Haddaa naga tashataan, annana aanu tashanno, dood ha ka dhalato. Laakiin waxaanu idin leenahay xaqii dastuuriga ahaa waxay ahayd in lagu ballamo. Saakana waa kuwa ku qoreeri Noofembar iyo isa saar. Ma noqonaysaa mise ma noqonayso? Waayaha iyo wakhtiga iyo intii ka talisay baa leh. Ma maqlaysaa? Laakiin annagu diidmadaanu leenahay iyo yeelitaanka laayo landheeraanu. Berri hadday ka noqdaanna waanu diidnay, hadday ku wadaanna waanu aqbalnay. Waa intaa. Ilaahay waanu naqaanaa iyo rasuulkiisa. Colaad waanu garanaynaa, nabadna waanu garanaynaa, heshiis iyo miis lagu kala kacana waanu garanaynaa, waanu naqaanaa. Intaba diyaar baanuna. Intaba dadkeedii iyo xoolaheedii iyo maalkeedii iyo aragtideedii iyo dhallinyaradeedii iyo lix goboloo la gubo ama la dejiyo waanu u haysanaa. Hubkeedii waanu u haysanaa, rasaasteedii waanu u haysanaa, dhaqaalaheedii waanu u haysanaa. Maantana midnimadeedii baanu u helaynaa. Shalay odayaashaa naga maqnaay, maanta way ku qasbay inay ama qaawanaadaan oo yaacaan ama gala dagaalka yidhaahdaan. Ilahay baana mahadtaa iskale. Is that clear, walaalayaal? Ma wax meel lagaga noqdaabaa jira? Ma qodob ay murugi ku jirtaa jirto qof loo tafsiirayo? Waa maya. Ninkii dan kala lahaayo, kii doonaya in dollarka samaysto dukaan furo, kii doonaya inuu dowlad cusub samaysto dukaan furo. Haddaa aqlaysaa? Kii guddida doonaya inuu xilka ka xayuubiyo ee guddida iisoo marayo, ha iisoo marin, iyaga la hada. Kii Ciro necbaayo, aniga ha iisoo marin. Liibaan ina Ciro gurigiisu fadhiyaa, ugu tag biibsiga, ha iisoo marin aniga. Ma aqlaysaan? Kii Faysal danu lahaayo, Faysal gurigiisa ugu tag. Kii Habar Jeclo danu lahaayo, Habar Jecla guri daan bay degantahay, adigu ugu tag. Kii Habarawal danu lahaayo, Habarawal daan bay degantahay, u tag. Kii Muuse danu lahaayo, gurigii Morgan buu caawa hurdaa isagoo sariiryaha. Haddii way kala duwan yihiin. Anigu Garxajis baanu nay, taladayadu waa Garxajis, ajandahayagu waa Garxajis. Hala wada noolaada iyo hala kala noolaada wax udhexaysa oo aan garanayo meesha yallaaba ma jirto. Labadaba diyaar baanu nahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Halo, halo.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Waa ku maqlayaa, aad baan kuu salaamaya, walaal.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday, soo dhawaada.
Dadkan ummadan Garxajisa halkan kaaga jirtana aad baan u wada salaamayaa.